Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha degmada Shibis oo xilka laga qaaday lana xiray kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq. Wasiirka amniga dowlada federaalk Soomaaliya oo 12 gawaari oo loogu talagalay amniga, sugidda amniga iyo kahortaga cudurka coronavirus ku wareejiyay taliyaha booliiska Soomaaliya. Duqa magaalada Boorama oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday hoygiisa iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo muddo kordhin u sameeyay madaxweynaha maamulkaasi. Wariyaasha ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho oo isu soo bax ku dalbaday in lasoo daayo wariye u xiran dowlada federaalk Soomaaliya maxkamad la-aan muddo ka badan 40 maalmood. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana qodobadii dhacdooyinka oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xilka gudoomiyenimo uu ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali. Sababaha xilka qaadista gudoomiyihii degmada Shibis ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira musuq maasuq, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu xiray xarunta CID da si wax looga weydiiyo arrimaha lagu soo eedeeyey. Arrimaha ugu waaweyn ee xilka looga qaaday gudoomiyaha degmada Shibis ayaa waxaa la sheegay inay tahay cabasho ay shacabka gudbiyeen kadib markii maamulkaas degmada Shibis uu kusoo rogay lacago lagu sheegay diiwaangelinta oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si aada looga hadalhayay. Dowlada Soomaaliya ayaana horey u xirtay agaasimihii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda, iyaga oo lagu eedeeyay falal la xiriira amni, falal la xiriira musuq maasuq. Dhanka kale waxaa ka hadlay xariga iyo weliba xilka qaadista ee lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir afhayeenka gobolka Banaadir, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha gudoomiyaha xilka looga qaaday iyo weliba waxyaabaha kale ee la xiriira musuq maasuqa ee lagu soo eedeeyey.
Wareegta ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Shibis Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maga gada Shibis 027 ee 2020-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha, taasoo ah warqaddan uu soo saaray guddoomiyihii degmada Shibis. Markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da. Qodobka labaad, dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xidhiirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha uu xeerkan saxiixay. Mahadsanediin.
Duqa magaalada Boorama ayaa waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday hoygiisa. Duqa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Saleebaan Xasan Xadi ayaa si kulul uga hadlay maleeshiyaad hubeysan oo weerar xalay saqdii dhexe ku qaaday gurigiisa uu ku yaala isla magaalada Boorama. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku sheegay in ragga hubeysan ay rasaas ku fureen derbiga qeyb ka mid ah gurigiisa, ha yeeshee ay iska caabiyeen ciidamada ilaalada ka hayay gurigiisa, balse aan wax khasaare ah Ka dhalan. Wuxuuna sheegay ragga weerarka kusoo qaaday aan weli la garan, ha yeeshee laamaha amniga ay baaritaano ku hayaan, intaasi kadibna ay soo gudbin doonaan markii la ogaado. Warbaahinta ayaana wax ka weydiisay dadka uu ku tuhmayo weerarkaas, wuxuuna sheegay in arintaa ay daba socoto howlgal ay maalmahanba wadeen oo ku saabsan soo celinta guryaha danta guud, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad diidan in guryaha dowladda ay baneeyaan. Wuxuuna sheegay in marnaba aysan joojin doonin shaqada ay bulshada u hayaan ee ah baneynta dhulalka danta guud, maleeshiyaadkii gurigiisa weerarana ee weerarka kusoo qaadana baaritaano lagu hayo lana soo qaban doono. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen muddo xiliyeedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xildhibaanada ee ka codsaday inay u sameeyaan muddo kordhin, iyaga oo mooshin muddo kordhinta ay baarlamaanka horgeeyeen 33 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. 87 xildhibaan oo maanta goobjoog ka ahaa kulanka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga ugu codeeyay in muddo xiliyeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu daro muddo hal sano ah si la isku waafajiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa hadda laga joogaa sanad iyo dhowr bilood, halka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed dhowaan lasoo xulay, ha yeeshee xilligan wixii ka dambeeya ay si xiriir ah u dhici doonaan. Ugu dambeynna daawadayaal, wariyaasha ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta isu soo bax ay dhigeen waxa ay ku dalbadeen in lagu soo daayo wariye u xiran dowlada federaalk Soomaaliya maxkamad la-aan muddo ka badan 40 maalmood. Qaar kamid ah wariyaasha Muqdisho ayaa maanta isku soo bax ay ku dalbanayeen in xoriyadiisa dib loo siiyo tafatiraha idaacadda madaxa bannaan ee Hiigsi oo muddo 44 maalin ah u xiran dowlada Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Isu soo baxaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar kamid ah ururada ka shaqeeya arrimaha saxaafadda, wariyaasha ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood iyo ehelada wariyaha la xiray. Ugu horeyna waxaa ka hadlay isu soo baxan mas-uuliyiin ka socda ururada saxaafadda SGS, FESOJ iyo weliba NUSOJ, waxa ayna sheegeen in wariyaha uu ku xiran yahay sifo sharci dara ah, dowladda ayayna ugu baaqeen inay dib xoriyadiisa ay u siiso. Sidoo kale hooyada iyo aabaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxay sheegeen in wiilkooda loo haysto xarig, cagajugleen iyo weliba jirdilna, madaxda dowladda ay ka dalbanayaan in wiilkooda loo soo daayo. Qaar kamid ah wariyaasha kasoo qeybgalay isu soo baxan ayaa iyagana dhankooda waxay sheegeen in wariyaha Abuuja uu ku xiran yahay sifo sharci daro ah, sidoo kalena waxa ay dowlada federaalk Soomaaliya ay ka dalbadeen in wariyahaasi xoriyadiisa dib loo siiyo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook Live-ka iyo weliba website-ka ayaad nagala socoteen. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen wixii kusoo kordha waxaad dib u dhageysan doontaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, mowjada 102.2 megahertz, barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saaci bar habeennimo kasoo gala. Nabadgelyo.